Ceebta Allah astur haddaad maqashaan, ceebe ma asturna. Siyaasiyiin, xildhibaano ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegay. Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweynuhu, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka jooji safarkiisa Laascaanood." Siyaasiyiintaasi Isaaq ma aha, lagama soo dooran Burco iyo Hargeysa, waa siyaasiyiin Daarooda iyo xildhibaano Daarooda. Waxay ku sheegeen safarka magaalada Laascaanood uu Ra-iisul Wasaare Xamse ku tegayo in ay dhabarjab u tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa warbixintaasi oo faahfaahsan. Barnaamijka ayaadna uga boganaysaan. Qodobka koowaad, ma taqaanaa sababta ra-iisul wasaaraha hadda loogu diidan yahay Laascaanood inuu tago? Ma waxaa jira nacayb reerkaa loo qabo, mise waa arrin siyaasadeedoo waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed ay qaab siyaasadeed u fahmaan? Ayadana waa su-aal jawaab u baahan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Qayladhaanta markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha inuu tegayo magaalada Laascaanood waxay aad uga bilaabatay dhulka Jubbaland, oo inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Jubbaland ay aad uga qayliyeen inuu ra-iisul wasaaruhu ahamiyo magaalada Laascaanood, iyadoo la ogyahay dhib haysta magaalada ama magaalooyinka hoostaga maamulka Jubbaland. Hadda ra-iisul wasaaraha sharaftuma waxay ugu jirtaa inuu Jubbaland culayska ka dulqaado iyo inuu aado magaalada Laascaanood? Halkeebay sumcadda iyo sharafta ra-iisul wasaaruhu kusoo noqon kartaa? Ilaan waad ogtihiin ra-iisul wasaaruhu dhiiquu ku jiray muddo. Labadaba isbarbardhig baan ku samaynayaa. Fursadda hadda ma waxay ku jirtaa inuu culayska ka dulqaado reer Jubbaland, mase fursadda hadda waxay ku jirtaa inuu booqdo magaalada Laascaanood? Labadaba waan iftiimi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan intuu barnaamijku socdo. Ujeedka hoose ee ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisa Laascaanoodna aad ayaan uga hadli doonaa. Mashaariicda loogu talagalay maamulka SSC Khaatumona waa muhiim. Ma igu sawir buu ra-iisul wasaaraha u tegayaa Laascaanood, mase horumarka SSC buu wadaa? Ayadana waa su-aal shacabku ay isweydiinayaan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Ha iloobin inaad subscribe ii saarto YouTube-kayga Aftahan Production. Haddaadan igu cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu yidhi waxaan booqanayaa magaalada Laascaanood, qayladhaantu meel kastay gaartay. Muqdisho ayaa inoo muhiima. Xaaladda Hargeysa iyo Burco iyo Isaaqu siday u qaylinayaan si gaar aan uga soo hadli doonaa. Magaaladii Muqdisho ahayd, siyaasiyiin, xildhibaano ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u tagay oo la fariistay xalay. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, ka jooji safarka uu ra-iisul wasaaruhu ku tagayo magaalada Laascaanood." Ragga madaxweynaha u tegay waa xildhibaano ku kala matala kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxayna ugu badan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland. Waxaa ugu horeeya taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, waxaa ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waa xildhibaano reer Puntland, waa xildhibaano xitaa magaca Puntland ku fadhiya kuraasta baarlamanka, laakiin qaarkood Dhulbahanto ah. Waa xildhibaano qaarkood Warsangeliya, laakiin kursiga golaha baarlamanka laga soo doortay Puntland. Hadalkayga aad u faham. Waa reer Puntland, qabiilo kala duwan bay isugu jiraan. Kursiga federaalka waxay ugu fadhiyaan oo laga soo doortay Puntland. Sidaa awgeed siyaasiyiintu qaabkaas ayay isku bahaysteen. Taliyaha booliiska Asad Diyaano ugu horeeya, wasiirka arrimaha gudaha ku jira, xildhibaanadu xitaa reer Jubbaland bay u badan yihiin. Dood adag bay ka keeneen ra-iisul wasaaraha inuu booqdo halkaas. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha inta la kulantay xalay mid ka mida uunan Isaaq ahayn. Waana arrin muhiima inaad fahamtaana loo baahan yahay. Maxay madaxweynaha u sheegeen? Waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu, waa lagu kala fogaanayaa booqashada ra-iisul wasaaruhu halkaa ku tegayo. Sidaa darteed ha ku dhicin dhiiqadii Raaskambooni kaa raacday." Bal hadalkaas si fiican u dhegeysto. Waxay madaxweynaha ku yidhahdeen: "Madaxweynow, arrintan waa lagu kala fogaanayaa. Inuu ra-iisul wasaaruhu booqdo magaalada Laascaanood waa lagu kala fogaanayaa. Ee madaxweynow, dhiiqadii Raaskambooni." Maxaa loola jeedaa? Ciidamadii Raaskambooni inta la geeyey dagaalkii lagu qaaday Jubbaland ee lagu ceeboobay. Madaxweynuhu, taasoo kale yaysan kugu dhicin ee ra-iisul wasaaraha jooji. Waxay yidhahdeen haddii uu Laascaanood tago, waxaa sii fogaanaya maamulka Puntland oo hadda meel fiican ay rajadu marayso. Ha ka shaqaynin, madaxweyne, in ay Puntland fogaato. Maxaa loola jeedaa? Waxay siyaasiyiintaasi u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadday dowladda Soomaaliya SSC soo dhawaysato, inay Puntland fogaanayso. Hadalkaas aada u dhegeyso. Sidaa darteed, inta aynan dowladdu gelin dhiiqadii Raas Kamboni, fadlan madaxweyne, ha fogeynin reer Puntland. Waxaan nahay Majeerteen, waxaan nahay Dhulbahante, waxaan nahay Warsangeli, xildhibaanadii laga soo doortay halkaa, siyaasiyiintana hogaaminayana wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska ugu horeeya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, ma intaas ahaa? War reer Jubbaland, idinkana maxaad doodood qabtaan? War madaxweynuhu inuu booqdo waa siyaasiyiintii Jubbaland ka soo jeeday. Madaxweynuhu waxa ay ku yidhaahdeen ra-iisul wasaaruhu inuu booqdo Laascaanood waxaa ka sumcad badan oo dowladdana sharaf ugu jirtaa inuu booqdo Garbaharey iyo Kismaayo. Meeshaas waxaa ka dhalanaya inaan Jubbaland soo jiidano, Axmed Maxamed Islaam iyo siyaasaddiisana aan ka adkaano. Marka ra-iisul wasaaruhu waa inuu Garbaharey iyo Kismaayo uu tagaa, kadibna uu halkaas ka soo jiitaa ee madaxweynuhu ka joog, yaanan loo dirin magaalada Laascaanood. Waayahay, madaxweynuhu muxuu kaga jawaabay? Wuxuu sheegay inay dowladdu u jawaabi doonto, laakiin aynan hadda jirin wax jawaaboo la siinayo. Wejigabax reerkoodiiyo dacwad ka ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waa yese. Waxaa la yidhi waa laydin jawaabi doonaa, laakiin hadda ma aha. Wejigabaxay halkaa uga soo dhaqaaqeen ee xildhibaano, siyaasiyiin Puntland iyo Jubbaland ku matala kuraasta. Rag baa gadaal ka riixaya, waan ogahay, oo aan ogolayn aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo in SSC lasoo dhawaysto. Marka laba meelood bay dadku u baahan yihiin in aada loogu fasiro. Ma nacayb dad ahaaneed baa jira oo ma Dhulbahantaa la necab yahay, mise siyaasad ahaana loo dagaalamaya? Cid Dhulbahanta necab ma jiro, dadku waa wada dhashay. Dhulbahanta waa dad Daarooda, waa la jecel yahay, madaxuu u saaran yahay. Qof kasta oo reer Puntland ama reer Jubbaland Dhulbahanta waa jecel yahay, laakiin siyaasaddu waa nacala abuurto waay. Siyaasaddu waa foolxun, waana dhib, waana bakti waay. Siyaasadda walaalkaa ayay kugu diraysaa. Waxa lala dagaalamayo waa siyaasad ahaan ee nacayb Dhulbahanta loo qabo ma jiro. Waxaa laga fikirayaa haddii uu ra-iisul wasaaruhu tago Laascaanood, xildhibaanada laga soo dooranayo SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkoodaa u tashanaya. Intaasaa la diidaya. Reer cuqdad looma qabee, kuraasta ka imaan doonta dhulka SSC Khaatumo ayaa looga tali doonaa dhulkaasi dadka degan. Intaasaa la diidaya. Aan kugu celiyo, kuraasta Sool iyo Sanaag iyo Cayn Garow waa lagu qaybin jiray, waana wakiil baa laga ahaa. Haddase dadkii wakiilka laga ahaan jiray hadday yidhaahdaan annaga danteenna annagaa ka wakiila, rafaad waay. Kuraastii la heli jira lama helaayo, sidii wax loo kala xodxodan jiro looma kala xodxodan karo. Waxa laysku haysto waa kursi siyaasadeed ee nacayb qabiil ma ah. Mar saddexaad aan ku celinaya, siyaasaddu waa foolxun tahay, laba wada dhalatay ayay isku dirtaa. Waxaa laga fekerayaa kuraasta ka imaan karta ama ka timaada mar walba dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee lagu qaybin jiray Garowe, dadkoodii baa bannaanka soo istaagaya oolaha annagaa kuraastan leh, annagaa soo xulanayna, odayaa dhaqameedyadoodii baa soo xulanaya, mana looga arrimi karo meel kale. Haddii marka Warsangeli iyo Dhulbahanta ay noqdaan kuwa tooda keliya fiirsada, meeshii looga arrimi jirana ay ka tallaabsadaan, hadhowta dan uguma jirto. Marka waxaa laga fikiraya horta waa taas ee nacayb cidna looma qabo. Inay SSC Khaatumo ay noqoto maamul madaxtooyadu ay soo dhaweysatana culayskaasaa lagu qabaa. Cid u diidan horumarkeeda ma jirto, cid mashaariicda kala diidaysa ma laha, dadka inay nabad helaan waa la rabaa, laakiin kursigaasaa dhunqabad ah. Kuraasta senatarada iyo xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashin iyo kuwa ku matala deegaanadaasi berita Garowe lagama soo xuli karo, macalaa shaydaan ku yaala. Marka culaysku halkaasuu ku jiraa. Labada oday ee arrinta gadaal ka taaganna waa Axmed Madoobe iyo Dani, oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni kuraasta uu ku tashanayay waayo. Siciid Deni tartanka kursiga madaxweyne 2026 dadku ku tashanayay waayo. Haddii maanta kuraasta Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga carqaladayo.
Waxay culays ku tahay tartanka madaxweyne uu Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo. Bahasha waxaa la isku haysto waa siyaasad, maaha qabiil iyo nacayb dad loo qabo ma jirto. Kursigaasi markuu dhexdeenna soo galo, haddaan wada dhalannay, dab iyo baasiinaan isku noqonaynaa. Intaasna waxaan ugu talagalay bulshadu inay fahamto nacaybka laydin sheegayo mid shakhsiyadeed maaha, mid qabiilna maaha, ee waa kursigaas. Waxaa la leeyahay heedhe, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo waa la hay jiray. Qof aad dhabta ku haysan jirtay hadduu Britain to qaan gaaro, halkaa fariisto, kursi qaato, ku yidhahdo, "War heedhe, 50-50 noogu qaybi," culays le waayo, soo ma? Halkaas waa marka sheekadu meesha ka taagan tahay. Madaxweynuhu jawaab cad oo muuqato ma uusan siin, laakiin waa ka laandheereeyey. Macnaha wuxuu yidhi no comments, dib baa laydinkaga soo jawaabi doonaa. Baraha bulshada ninkii Asadiyaano ahaa lacag fara badan uu u qaybinaya. Wallaahi wabilaahi watallah, waa ila soo xiriiray, wuxuuna iga codsaday in aan qayb ka noqdo ra-iisul wasaaraha iyo horumarka hadda mashaariicda quruxda badan ee uu ra-iisul wasaaraha u wado SSC Khaatumo, inaan si kale u fasiro oo aan carqaladeeyo oo aan qaab kale hadalka u dhigo. Halkana waan ka sheegaya, asna waan u sheegay, aniga laygama maro SSC Khaatumo, waa la dhintaa. Si fiican hadalkaygu dhegeyso, wax carqalad ku ah SSC waa ku kala dhima karnaa. Aniga marnaba SSC Khaatumo dhinaceeda laygama maro. Waxaan mar kale u xaqiijiyey, halkana aan ka sheegayaa, dagaalku hadduu SSC gaaro, Cabdullaahi Balwaan waa udub dhexaadkiisa waay, kama kaftamo kamana ciyaaro, qofna ka aqbali maayo qayb ka noqo hagardaamo dhulka SSC Khaatumo ku saabsan. Waan ku celinayaa mar kale, qofna ka aqbali maayo. Marxaladda hadda taagan waa isjijiid waay oo kuraastaas ka imaan doona dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku saabsan. Asadiyaano cuqdada u qabo maxay tahay? Maadaama uu qayb ka ahaa dadkii u gurmaday waagii ee dagaalku uu ka socday gobolka Sool. Ilaan Asadiyaano magac la yidhaahdo Ceeltire ayuu maalintaasi mutaystay oo hubkii ugu badnaa buu siiyey Dhulbahanta. See waxu jiraan cuqdada uu qabo, xildhibaanadii 15-ka ahaa ee dhulka SSC ku matalaya Puntland ayaa laga weeciyey. Madaxweyne Saciid Deni baa ka qaatay. Dhulbahantu marka u dacwooday, Dhulbahantan waxay yidhahdeen, annagu maamulaan nahay, wixii kuraastaas iyo qaybsigeeda Garowe qusaysa, annagu shaqo kuma lihin. Asadow, laba ilmo adeeraa tihin adiga iyo Saciid Deni, ama ku heshiiya ama ku dagaala, annaga shaqo kuma lihinayna. Cuqdadaasoo Dhulbahanta u qabaa. Cali Xooshna waa ninkii xitaa u qori waayey inuu taageero safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Isku soo duub, sababta loo diidan yahay horumarka SSC Khaatumo waa kuraasta aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga soo dooran doono dhulkaasi oo shalay laga qoondayn jiray Garowe in maanta Laascaanood loo aadayo. Intaasa laga cararaya. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar walba kala socoto macluumaadyada taagan. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.